Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, ay ka wada hadleen mashaariicda Qaramada Midoobay lagu saleeyo baahiyaha bulshada. Sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay shil uu ku dhintay 100 oo shilal baabuura, intooda badan ay ku dhintaan dadka bajaajka. Arrintaasina waxay sababtay in maamulka gobolka Banaadir uu amray in magaalada lasoo geliyo mootada bajaajka. Arrintaasi ka hadlay. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in diyaaradeed uu xukuumadda qaaday. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa Arbaco, 10-ka Oktoobar 2018. Warka oo dhammaystiran waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo shalay wafdiga ra-iisul wasaare Khayre uu hogaaminayo ay gaareen dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena Cali Kuus ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa haatan guda galay jadwalka howlihii booqashadiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu qasriga martida uu ka degan yahay magaalada Riyaad uu xalay ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Caadil Jubayr. Haddaba kulankaasi ama qaabilaadaasi waxay labada dhinac iskula soo qaadeen sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa qaabilaadaasi goobjoog ka ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo xubnaha kale oo ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya uu fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyadoo dhinaca kale ay goobjoog ka aheen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay dhowaan usoo magacowday Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen in mashaariicda Qaramada Midoobay la waafajiyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo hayay waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahima.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxa ayna ka wada hadleen qodobo dhowr ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay ka wadaan hay-adaha UN-ka Soomaaliya. Wakiilkan cusub ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, Nicholas Haysom, ayaa sheegay in Soomaaliya badan ay samaysay dhinacyada kale ah dhaqaalaha.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku baaqday in si wada jira looga qayb qaato sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Gedo. Markan waxaa Baardheere kasoo diray Cumar Ciidruus.
Wasiiru dulaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Kayle, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta qaybeeda kala duwan, ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaana deegaanada gobolka Gedo, isagoona sheegay in ammaanka guud ee dalka uu yahay mid xasiloon, gaar ahaana gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka soconayeen howlgallo ka dhana kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dulaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhanka kale ugu baaqay dowladda federaalka Jubbaland iyo AMISOM in si wadajir looga wada qayb qaato horeynta iyo nabad ku noolaashada deegaanada gobolka Gedo.
Marka waxaanu garanaynaa habka iyo sida marka ay jabaan ay isu soo abaabulaan iyo muxuu ahaa markay awoodaysan yihiin habkay u diriraan. Maanta waxay u baahan tahay in la sifeeyo, loo helo ciidamo gorilo ah oo ka saaro, ka daba lugeeyo buuralayda iyo hawdka ka saaraa loo baahan yahay. Waxaan markaa aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo aan ku tala bixinaynaa in laga saaro buuralayda gobolka Gado kooxaha argagixisada ah, laga qabto gobolka Bu'aale ee Jubbada Dhexe in laga qabto, sida Jilib iyo muxuu ahaa Bu'aale oo laba marin oo buundooyin ah oo ay isaga gudbaan Soomaaliya in muxuu ahaa laga qabto. Dalkan uma baahno khilaaf, uma baahno isqabqabsi. Waxaa keliya oo u baahan yahay in muxuu ahaa amnigana laga shaqeeyo oo dal amni ah oo muxuu ahaa lagu dhex shaqayn karaa inuu noqdo, horumarintii bulshadana laga shaqeeyo, asxaabna la furo, waddadaa in loo maray muxuu ahaa ayuu u baahan yahay. Uma baahno wax kale oo isqabqabsi ah, uma baahno. Waxaan muxuu ahaa arkay wiiggii hore wasiirka amniga Jubbaland oo ka hadlaya oo daleecaynaya dowladda federaalka. Waa nasiib darro. Qofka waxa uu garanaya ayuu ka hadlaa waxa ay yihiin. Dowladdii uu yidhaahdo waa dowladda Facebooka, waa dowladda fulaan, waa dowladda fulaan, amni darrada dalka ka jirtay muxuu ahaa dowladda federaalka mas'uulka ah. Waxyaabahaasoo dhan waa waxay noqonaysaa wax aqoon darri, qayb aqoon darri ah.
Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka guud ee deegaanada iyo degmooyinka gobolkan ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka oo kaalinta koowaad ka dhigtay xasiloonida deegaanadan.
Hadda markii laga hadlo Gada oo kale, markii laga hadlo meelaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah waxaa jooga ciidamada federaalka ah oo xureynaya oo gacanta ku haya. Wuxuuna leeyahay dowladda federaalka ah waxay ka shaqaysay amni darro. Waxaa kale uu ka hadlayaa Ceel Waaq. Ceel Waaq yaa sababta leh? Yaa muxuu ahaa beerdareeyey? Ma federaal baa beerdareeyey mise Jubbaland iyo?
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ganacsatada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen ka hortagista dhibaatooyinka iyo dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa uu ahaa kulan ay soo agaasimeen culimada saddexda masjid ay Soomaalidu ku leedahay magaalada Cape Town, waxaana kasoo qayb galay waxgarad kala duwan, ganacsatada Soomaalida, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa weeraro qorshaysan oo afduub ah kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Kooxaha burcadda oo si qorshaysan u abaabulan ayaa wada farsamooyin cusub ay ku afduubanayaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool nawaaxiga magaalada Cape Town, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay afduub u geysteen saddex ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida, kuwa ay ka qaateen lacago madax furashaa, halka ku dhowaad shan kale oo ka mid ah ganacsatada Soomaalidana ay ka badbaadeen falal afduuba oo lala damacsanaa, sida waxgaradka madasha ka hadlay sheegeen. Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee shirkani soo abaabulay ayaa ka sheekeynaya marxalada ay soo mareen dhacdooyinka lagu dhacayo ganacsatada Soomaalida ee sanad walba weji cusub ku yimaada, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhalinyaro Soomaaliya ay qayb ka yihiin kooxaha afduubka geysanaya.
Waxaana noo soo baxday oo dadkii maanta shirkan ka soo qayb galay ay intooda badan ay wada qaraan in aysan arrintan qayb annaka nagamida aysan ka marnayn. Marka maadaama dadku ay qireen, waxaan isku afgaranay marka insha Allahu tacaalaa in aan ajnabigana iska qabanno, haddii Soomaali ku lug leedahana ay jirtana aan iska qabanno.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimada ayaa ku baaqay in arrintan si wadajira looga soo wada jeesto si looga hortago falalka noocan oo lala beegsanayo ganacsatada Soomaalida ee u nugul weerarada kooxaha burcadda.
Haddana maalintan aan joogno iyo meeshay wax marayaan inaan intaas kaga nimaado, aan ka tashanno sidaan dabaheen u gaari lahayn, uguna sii noolaan lahayn, wax kasta oo dhib ana aan uga iskaga kaashan lahayn, dowladdana uga kaashan lahayn.
In mid laga noqdo dadka qallaasaha ammaanka ku ah, khatarta ku ah ee annaga nagu dhex dhuumanaya, lana aqoonsado, lana maaragtay iska dhiciyo, ayadoo la kaashanayo sharciga iyo dowladda iyo difaacu nafsi waxaa la yidhahda intaba.
Xasan Maxamuud Sagaale oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee kulan ka qayb galay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ii sheegay in habeen ka hor ka badbaaday fal isku day afduub ah oo kooxaha burcadda ay ku doonayeen inay ku afduubtaan.
Aadna uu socdo bareeg u qabtay, ninaa kasoo degay, jaakad guduudan madaxa ugu jirto iyo kiyaal madow wato. Waan shakiyey isla markii ninka qora inuu haysta arkay. Gadaalaan reefis ugu qaaday, asigii gaarigiisaan gaariga gadaal gadaal ugu dhuftay. Gaarigeyga way ku taallaa meeshii oo jugtay iyo gaarigeyga gaartay. Waan ka cararay ninka lugta isagoo gaariga weli lugta ugu jirto oo asigana soo cararay. Afar nin waxay ahaan, shan nin, saddex gadaale fadhiday, ninka wado ilaa hal hore fadhiyo. Gaari robotka u furan yahay ka baqeen, way xiriir ka istaageen. Intaas aan jaanis ku helay, robotkana isla tagna, waa galay isagoo xiran. Belfelaan tegey, Belfel haddaan tagna adiga asxaabtii aan wacday xilligaas, asxaabta ay soo raacnay, sidaasaan ku badbaaday.
Waxaana ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay ay ku ballameen in kulan kale la yeesho toddobaadka soo socda oo looga hadalsanayo arrimahan iyo arrimo kaloo quseeya ammaanka Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu eegno, wasiirkii maaliyadda dalka Koonfur Afrika ayaa iscasilay kadib markii eedeymo musuq maasuq la xiriira lagu soo eedeeyey. Mr Nhlanhla Nene oo ah wasiirkii maaliyadda ee dalka Koonfur Afrika ayaa iscasilaadiisa ay timid iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen eedeymo ballaaran oo la xiriira kuluglaashiyaha musuq maasuqa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu aqbalay iscasilaada Nene, waxaana si kumeel gaar ah xilka wasaaradda loogu magacaabay Tito Mboweni oo horey u ahaan jiray maamulaha bankiga dhexe. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Nene waxa uu guddi baaristiisa qaabilsanaa u caddeeyey in arrimaha qaar ee dhinaca musuq maasuqa ah uu ku lug lahaa, gaar ahaana waxaa si gaara loogu xaglinayaa in uu xiriir dhow la lahaa madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, eedeymaha musuq maasuqa ee loo haystana wasiirka uu qayb ka ahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho oo warka toos uu idinkaga imanayay. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.